Weji maadan dhigan. Fiiri, dadka reer Khaatumo waa soo duuleen, ciidankii qarankay jabiyeen, saraakiishii waa la dagaalameen, wixii wax gebigooduba waa la gardaran yahay oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxa weeye halkaas waxba kama jiraan. Maxaad u dagaalami weyday? Ilaan marka codka yaa ku siinaya hadda? Codka cidda aad uga fadhido waa ayo?
Waa ciidanka qaranka war ciidankii la soo jebiyey baa codka laga sugayay.
Idiga miyaanay oran dagaalka Khaatumo lagu qaaday nimanka Dhulbaanta anigu kuma jirno? Afkooda ma ka yidhahdeen mise kamay oran?
Nacam.
Wayba ka baxeene.
Been baa ma xigma wax la weydiiya taas anaga markhatikay waa been, waa runte.
Ma idiin soo basaaseenoo warka ma idiin keeneenoo siraha qaranku leeyahay gacanta ma
War caawa ila hadlayaa firdhiyaa kuurniyow, waxaan muxuu ahaa nacalakiyaalka annaga tag.
Ha, hal mid hadday yidhaahdaan waa laga aqbali karaa. Ha yidhaahdeen saddex goor baad xukunteena ilmaad yaraya halkaa marka lagu sawira un as a picture, yani sculpture. Taa hadday doonayaan inaadeer waa hadal la gartay, laakiin caqli iyo maskax iyo cilmi iyo siyaasad iyo hoggaan cod lagu siiyo xitaa lagu soo hadal. Anigu waxaan xaaraami u haystaa xataa iska daaf qof u codeeya Yaasiinow, qofka calanka Wadani kor u qaaday isku sawira waxaan u haystaa qof aan ilma xalaalba ahayn. I believe I told to fucking the true, runta kuu sheegaya, because maaha xataa wax laysku quuro loogadiisa iyo calankiisa xataa in la qaato. Ha, marka dadka yaan been loo sheegin inaad yeere riyanayaan dadka lagu sheekaynaya. Hadday cidi cid ka xoog weyn tahay iyo haddii xiniya lagu noqonayo buur la fuulo iyo haddii lagu noqonayo inay cidi cid ka xoog weyn tahayna, dadku way is yaqaanaan. Hargeysina waa tan, Burcana waa taa, Berberina waa taa, Gibilayna waa taqaanaa, ummadduna waa istaqaanaaye. Come on, haddii ay Somalilandta la sheegayo cid gaara ay u xidhan tahay oo ay cid gaari ay naasnuujinaysana, hadda ha kala tagto. Bal waa cidda looga naasnuujiya dula kiidmaya. Waxaad tahay unbaa aniguna noqonaya Soomaaliya, waxaad ka tahay unbaa anna ka ahaanaya. Nimanka Daarood, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis midna ma kala jecla, umana kala duwanaa wax midabana ma kala
Sababtay wadani ku wataan Habar Hol iyo Habar Jeclo ku nicin maxay tahay? Annaga tag orada.
Maya, su-aasha isweydiinta waxay tahay, maya, marka haddiiba xaggaa la tago waxaan la isku bumbuurinaya dee inaydaan horta meesha level iyo darajo iyo magac iyo qabiil iyo la kala jeclaanayo wax meesha darajo kala ooleysaa horta ma taalla, aqligaaga taa geli. Ha, marka la doorana maayo, mana soo baxayo, hoggaanna noqon maayo, aqligana geli mayso. Maskaxdaydaa lagu ciyaaraya markaad tirahdo Waddani baa madaxweyne noqonaya. Haw haw, iyagaaba ogadala kuidmaya. Qof jilicsan oo hurda oo aan handikaab ah oo aan aqligiisii maskaxdiisiiba ku fillayn oo sida dhaatada lagu shubanayo oo hoggaankii aqligii maskaxda loo wado oo kolba wax loo yeedhinayo oo ina yaroo Xirsi la yidhahdo siduu doono ka yeelayo, miyaad leedahay dalka madaxweyne noqonaya gamacsan? Siduu u joogo u hadlayo gamcaa mogtahay wallaahi. Marka qof siduu u joogo gam ayaynaadeen see dalka lagu aamini karaya? Haw ay aqliga u geli karto la gudmaya. Ma cadowga Somaliland baa dalka madaxweyne ka noqonaya mise cid ba cadowga dooranaysa? Yaa dooranaya? Baq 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 daq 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 daq. Waddanku ba baaskiilad baa waa maxay? Waa markayga dalka gudmaya. Ha, anagu cadowgaanu ka ilaalinanaa qaranka, waxaanu ka ilaalinaynaa kuwa calanka iyo qaranka qaadaya. Muuse Biixi waxbuu arkaa marka lagu leeyahay ereygaasi meel ku qoray Yaasiino. Tusaalan ku xasuusinaya, ma xasuusataa dowladdii Axmed Siilaanyo, maalintii uu Axmed Siilaanyo go'aansaday kuna dhawaaqay inaanu musharax ahayn xisbiga Kulmiye uu ka fadhiisan doono? Ma xasuusataa waxa uu si otomaati kale u dhawaaqo ku caddeeyo Axmed Siilaanyo yidhi musharaxnimada xisbiga Kulmiye waxaa si otomaatikal ugu wareejinaya Muuse Biixi Cabdi, maadaama anigu aan caafimaad ahaan iyo ahaan iyo waqtiga mar labaad aan sharixi karin. 10 wasiir baa iscasilay oo imika Waddani ku jira. Ma been ba mise waa run? 10 wasiir oo Xirsi Xaaji Cali kow ka yahay uu hadda ku jiro iyo qaar fara badan oo kale ayaa automatically dowladdii Axmed Siilaanyo xilka ka hayeen, aadhe xilka ka hayeen ayay way ka dareereen. Duhur cad bay ka dareereen, way is wada casileen. Maxaa u yaaceen? Wuxuu Muuse Biixi sii ogaa, wuxuu sii ogaa isagoo aan madaxweyne noqon oo musharax soo noqonee soo socda inay nimankani tuug yihiin, dalkana may joogeen, xisbigana kuma jireen, xukuumad ma sii wadeen, nidaam iyo hawla ma galeen. Waa inay yaacaan oo ay tuug iyo balaayo qurun iyo ummad kale iyo huwan kale hoos galaan, period. Tii ay maalintaasi ka carareen ilaa iminkay orodkii ku jiraan.
Wax kastana way isku talageliyeen. SNM yaan la soo hadal qaadin, buuraha loo fuuro, ciidanka ha la soo jebiyo, basaasiin ha la qaato, baarlamaanka qaar geysta, wax kasta way bahleeyeen.